Laamiyada waxaan ku xirnay shabaq, taasoo ah in dhirta ay la falgasho oo ay baxdo oo laga ilaaliyo xayawaanaadka ee marmarka qaarkood ay la kulmi karta inay waxyeelayso dhirta aan abuurnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, oo maanta inoogu yimid, maanta iyadoo ku beegan tahay 17-ka Abril oo ah maalinta dhiraynta qaranka, ee dhallinyarada Dhirayn Qaran iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin baa u mahad celinaynaa in maantay door weyn ay ka qaataan in degmadan Warta Nabadda ay ku beeraan dhir. Sida laga warqabo, degmadan Warta Nabadda waxa ay waddadan 30-ka iyo waddada wadnahaba ay si xawliya uga socdaan in la dhireeyo, oo laamiyada waxaan ku xirnay shabaq, taasoo ah in dhirta ay la falgasho oo ay baxdo oo laga ilaaliyo xayawaanaadka ee marmarka qaarkood ay la kulmi karta inay waxyeelayso dhirta aan abuurnay. Waxaana Ilahay idankiis rajaynaynaa in bilicda ay kor u kacdo oo degmadan ah. Maalmahan waxay astaysan tahay dhireen qaran, waxaana degmada lagu beeray geedkii labaad oo aan beerayno. Waxaana si joogtaa usii wadi doonaa dhirayntaasi. Marka la eego xarunta degmada Warta Nabadda, geedahana lagama jaro, dhireyn badanna waa ku socotaa. Interloogyada markii la saarayana geedaha lagama taabto. Waxay ku tusinaysaa in degmooyin kale marka loo eego in degmadan ay tahay degmada ugu dhirta badan. Waxaana taas aan siinay ahmiyad weyn oo ayna ka muuqato bilic ahaan iyo deegaan ahaanba in degmadan ay tahay degmo aad u dhiraysan. Marka, mudane guddoomiye, kusoo dhowow degmada Warta Nabadda. Waana ku faraxsannahay in maanta aan ugu dhiirigeliso howlihii aan wadnay ahaa in degmadani ay yeelato dhir oo doogeeda iyo bilicdeeda iyo quruxdeedana qayb ka noqoto. Aad iyo aad aan u mahadsantay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.